Laga sheekay kara ma tiidin. Anu waa nii xiisay. Hadda kadib halkaas online aan ka ahaahayna. Haddaad iisoo qortin inta eray ayna ka rabo waaya. Waqaare lajamadaa tahay, qurux badan tahay, khataraa tahay, very active aa tahay, fantastic aa tahay, beautiful aa tahay. Waxaasna Ingiliishka ay soo qor igu soo celiya.
Waa maqlaysaa.
Wixii naxaay, Wixii
Adigana dheh. Subscribe-ka channelka kusoo dhurgufa.
Qufa, qufa.
Kusoo qufa. Halkan filmaana ka bilaaban doono wixii hore been.
Cajiib ah.
200%.
Jiko la galo oo cunto la kariyaa waxay ila ahayd kowdhe, waa yaabaysin marka.
Haddaan ka waran aniga riwaayad aan jel Yusufu, dhalinyarada waxay sameynaysay, waxaa la dhahaa waxaad daraagi soo farmasiyaasha laga gataa cirbado iyo daawooyin ah. Anigoo sameynaya hadda aragtiin lacala waxaad dhiirtiin bilqaro.
Qiimaha badan meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada, soo gala shaashada dhexdeeda. Akhyaar qiimo badan baan la joogayay.
Haye.
Geeska waxaa fadhiya Bilkhayr, boqoradii xaafadda, atrishadii qarniga. Ee dhexda waxaa ku jira wiilkii Yuusuf Carab ahaa, saaxiibkay qaali ahaa.
Wallahi sheeko magac fiican oo la helay.
Waxaas waa cadaalad darro weeye.
Yusuf Carab, wallahi waa ku amaanay.
Marka
Horta berigaan yaraa waa la dhihi jiray, laakiin ma sheegi karo dee muddooyinka u dambeeyey, laakiin
markii muddooyinkii dhexe waa laga magaca laga mashquulo ahaa, weydii aniga.
Magaca laga mashquulay, laakiin marka hore yaraantii waa la odhan
Hala fiirin Bilkhayr, magaca laga mashquulo ahaa caadi u dheh.
Dadkii yaqaana aniga iyo dadkan classmate-ka iskuulka mar wada bilownay. Committee soo qora, waad garanaysiin Yusuf Carab.
Okay, classmate-ka nooxiisow soo qora.
Sax waa.
Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Nala Farax. Dadkan idinka sheekeyn maayo waddada taqaanaan, wejiyadoodana idinkuma cusba. Runtii galabta ama waqtiga, waqti kastoo ay idintahay, horta idinka ha idiin wacnaadee, annaga galabay noo tahay. Maanta waa maalin qiimo badan. Saaxiibada ayaan soo booqday. Intii aan kala maqnayna mashquul iyo howle adduuna lagu kala maqnaa, laakiin hadda wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, waxaan rajeyneynaa halkan inaad kala socon doontaan muuqaalo idin xiise geliya oo si gaara looga baaraandegay, filimaan kuwii hore ka duwan, riwaayado taxano ah. Waxaan rajeyneynaa mar kale inaan indhihiina soo jiidano. Soo dhaweeyo saxiibar.
Waa mahadsan tahay saaxiib Yaxye, adiga iyo dhammaan saaxiibada ku xidhan channelka Nala Faraxba aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal. Runtii muddaynu kala maqnayn, laakiin dee waynu wada joognay oo hawadun baa laga wada joogaa. Dadka mashquulo iyo dano adduun baa iska jira. Hase ahaatee waxaanu galabta aad ugu faraxsannahay inuuna soo booqday walaalka Yaxye Nuur Muumin iyo idinkuba inaana soo booqateen, maadaama Yaxye noo yimi, tiimkii Nala Faraxna waa noo yimaadeen. Aan soo dhawaadaan leenahay insha Allah. Sida Yaxya sheegay, waxaan rajeynaynaa haddii Allah uu daliidmo inaynu in badan isku badan doono. Indhihiina iyo maxaan ku dhahday dhegihiinaba inaad wax fiican insha Allahu bidnillahi alkarim oo dhankayga ka yimi aadna ku maqli doontiin kuna arki doontiin insha Allah, sida riwaayado iyo filimaan runtii idin xiise keliya, khaamtooda iyo qararacdooda iyo damdamtoodaba wata insha Allah biidni illahi alkariim. Runtii aad baan ugu faraxsannahay tiimka Nala Farax halka wanaagsan ay channelka soo gaarsiiyeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu biidni illahi alkariim inay meeshan meel ka wanaagsanna ay sii gaarsiin doonaan haddii Allah awoodda la idmo. Dee sharafaa leedihiin, karaamaa leedihiin. Soo dhawaada Bilkhayr Axmed, soo dhawow.
Asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.
Kaasaan iloobi.
Nala Farax asxaabteeda waxaan leeyahay soo dhawaada, aada u mahadsantihiin walaalayaalo. Anigu waa idin xisay, ma i xiisteen?
Si weyn, si weyn kugu.
Hadday tahay haa, su-aashiina commentigaan ka arko. Bilqeyre waa kuwa xiisnay, Bilqeyre waa ku jecelnay, Bilqeyre lajimadaa tahay, khataraa tahay. Maalmahan adiga maalin qof kale YouTube ma haysto.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Haa, dee qof soo qora aniga waxaan leeyahay
Qof kaleba yeelkiisa Yuusuf inuu qoslo ku qaldan yahay.
Oo ku qaldan yahay macnaha.
Maya, waxaan ku qoslay Bilkhayr la jabid baa tahay, yacni wixii iyagay soo dhihi lahaayeen iyadoo sheegaysa say usoo qoraan.
Anaa aniisa has igu soo qora, maxaa waa dalbana aniga haddaa ii soo qoraysin, waxaa anigu dhaa ii soo qora. Marka waxaan leeyahay anigu waa idin jeclahay. Dad waxaa tihiin oo fantastic macnaha.
Waa qoftay Bilkhayr ayaamahan Ingiriiska.
Waxaan dhahay laamin kama sheekeyn karo. Dad waxaa tihiin very active, dad waxaa tihiin macnaha aan beautiful.
Qurqurux badan.
Qurux badan idinka dhan. Macnaha Ingiriiska ay ka naxsan yihiin dadkan.
Waa sax, waa sax.
May, waa wadanahay.
Waa wadanaa, Englishka waa wadanaa.
Waxaan leeyahay dad laga sheekey kara ma tiidin. Anigu waa nii xiisay. Hadda kadib halkaas online aan ka ahaahayna. Haddaad iisoo qortin inta eray ayna ka rabo waaya. Waqaare lajamadaa tahay, qurux badan tahay, khataraa tahay, very active aa tahay, fantastic aa tahay, beautiful aa tahay. Waxaasna Ingiliishka ay soo qor igu soo celiya.
Waa maqlaysaa.
Wixii naxaay wixii ka naxaaya ka naxaan.
Adigana dheh.
Usoo qora walaalayaalow.
Laagta iyo shaartana ha iga ilaawinina.
Aad iyo aad.
Channelka ayaan asxaabay horta channelka muddooyinkii dambe gaabaa ku yimid, qaladkeedana waa qaadanayna annagaa leh. Waxaan rabnaa tii subscribe ahaydna banaankaa lasoo dhigay, Ceebta Allah asture.
Horta subscribe oo dhan YouTube imika banaan ku yaallaa.
Banaan ku yaallaa. War bal channelka meesha intaa ka qaadaan meel dheer hageynahe, 200,000 oo subscribe ha.
Ha.
Ilaa iyo 200,000 oo subscribe Gaarsiiya.
Gaarsiiya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maxaa dhaha bixir?
Hadda le wax yidhiisa ahay 200 ma hore u bilaabacda. Wax markaa wax dalbaysa meel dhawaa laga bilaabaya.
Maya, qof qofkaad waxa la yidhi- Maya, qofka markaad sac ka rabto hal baa la weydiistaa.
Weel weyn Ilaahay lagu baryaa, Ilaahay maaha. Haye.
Markaad lax rabtana sac baa la weydiistaa.
Sac rabtana Sax.
Markaad gaari qofka baaskiilad ka rabto waa inaad mooto bajaaj weydiiso.
Ha, soo baaskiilku.
Haddaad mooto bajaaj ka rabtana waa inaad gaari weydiisid. Marka gaariga ku siin maayo, mooto bajaaj buu ku siinaya.
Marka channelkan 100,000 oo subscribe dhawaan inaan dabaaldegiisa sameynaan rabnaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, subscribe-ka channelka kusoo dhurgufa.
Qufa, qufa.
Kusoo qufa. Halkan filmaana ka bilaaban doono wixii hore been.
Cajiib ah.
200%.
Jiko la galo oo cunto la kariyaa waxay ila ahayd kowdhe, waa yaabaysin markaan.
Markaan abuu tastiga waxaan ku dhahay baafka haadayo iyo waxaan ku dhahay musqusha la dhaqaayo oo iskoobaha lagu dhaqaayo.
Maalinta meeshaan.
Adigu shaqo waxa soo socota cajiiba.
Shaqo cusub.
Saaxiibayaal, waxaan rabnaa insha Allah biidnillahi alkariim channelka inaydaan nagu ceebeynin. Walaalkii abwaangeys ha nagu ceebeynina. Wixii yaraa sidaa naga dhaha.
Sax.
Oo subscribe-ka ahaa, like-tii, share-ta, dabcan saaxiibadiina la wadaaga channelka insha Allahu.
Sax.
Waxaan rajeynaynaa filimka ama riwaayadda channelka Nala Farax ka bilaabmi doonta haddii Allah wadalin inay 100% ku qanci doontiin, aada uga heli doontiin. Runtii qosol, maad iyo runtii iyo waano inta way isugu jirtaa. Dabcan waa in dadka Soomaaliyeed la wacyigeliyo oo lagu wacyigeliyo. Dabcan fikrada annaga aan soo ururinaa waxay ka dhex dhacaan bulshada dhexdeeda.
Bulshada dhexdeeda ka dhacaan, haa.
Yacni
Lacag adiga guriga wax ka dhacaa ma jiraan fikrad?
Guriga damayntaas ma samayn kartid.
Xaafadda kulama soo laabanay.
Laakiin ifan waa wax ama sheekaa
Wixii macquul ah.
Wax kastoo dhacaa.
Wax hore u dhacay ama sheekaa lagu maqlaa ama maxaan ku dhahdaye wax loo soo joogay noqotaa oo qofku uu arko, ma garanaysaa? Marka waxyaalaha aan inta badan anagu
Muuqaal walbana, Yusufo, dee waa inuu noqdaa mid wax laga faa'iidayo.
Maha muuqaal walbo dee
Wacyigiisa waa inuu wataa.
Waa in wacyigiisa wato ama inuu noqdaa wacyigelin oo bulshada wax lagu tusayo ama wixii qaldan loogu saxayo oo wanaag loogu sheegayo.
Muuqaal wax lagu saxayo.
Ama qofka characterka khaldan matalaya maaha inuu suu qofka qof xun yahay, laakiin waxaa jira nolosha uu matalaya dad ku jira. Lacalla haddii maanta riwaayad maandooriyaa laidiin sameeyo, waxaa jira maanta dhallinyaradeena 99% waxa maandooriyo halkula gaaro waa aragteen.
Oo Riwaayad qataraa soo wadaa markaa.
Aad iyo aad, ma garanaysaan halkuu la gaaro waa ogtiin. Marka qofka matelaya ama kuwan irbadda isku dura inuu qofki isagu samaynayo, laakiin waxa uu ka wacyigelinaya, kutusaya xanuunka ay leedahay, ilaa bulshadu ma wada arki karto.
Ha u maleynin qofka inuu sax sax samaynayo. For example, for example, For example, Bilkhayra waxay matalay riwaayad ay tahay ayadoo dhan ka dhacsan tahay oo baashi bahal baas.
For example, haye, waa ka English. Haye.
Hadda waxaa jirta dhalinyarada gabdhihii wiil hadda ay ku waalan yihiin.
Aad iyo aad.
Ilaahayna ha ka madoobeeya.
Amiin.
Waxaa Ilaahay ka baryayaa macnaha dadku dhalinyarada dad jidka wanaagsan inuu Ilaahay tusaa, sababtoo ah waa mushkilad. Haddaan ka waran aniga riwaayad aan jeli Yusufu, dhalinyarada waxay sameynaysay waxaa la dhahaa waxaa daraagi soo farmasiyaasha laga gataa cirbado iyo daawooyin ah. Anigoo sameynaya hadda aragtiin lacala waxaa dhiirtiin Bilkhayr waa saanba waaba saxba.
Yacniga waxa weeye ficilkan uu qofku samaynayo wuxuu u gudbinayaa dadkii sababtoo bulshadu qofkan isticmaalaya ma wada arki karaan.
Inaga waan soowaade.
Waxaa laga yaabaa in yar aragto, laakiin marka qofka riwaayad lagu wacyigeliyo oo muuqaal laga soo duubo, qofku wuu dareemaya ilaa dhibkii qofku marayay oo dhan baa lagu matalaya.
Lagu matalaya, haa.
Meeshuu fadhiisanayay, inuu marba meel iskaga dhacdhacayo, inuu meel qashin oo wasakha joogo, inaanu damiir lahayn, inaanu hooyadii garanayn, aabihii garanayn, dadkii ixtiraamayn, waxba baranayn, shaqaysanayn. Waxaas oo dhan waxaa ku tusinaysaa marka qofku inaanu waxaa ku dhicin qofku matalaya oo uu ka baaqsado, ka joogsado.
Ha oo mushkilada
Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaan idiin soo wadnaa riwaayado khaamtooda iyo qaracdooda wato.
Waxaad ku qanacdaana la keenaya.
Waxaa ku qanacdaan keenaya, idinkuna waxaanu ku qanacnana tusa channelka halkii loo baanaa gaadhsiiye.
Aad baa umahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.
Aan kala bedelana macnaha wax kala bedelasho.
Sharaf baa leediin insha Allah. Bilan yaxayna uga mahad celinaynaa maanta inaan halkan wada joogno oo aan soo booqano insha Allahu. Shaqadana waa runtii muuqaalkan wixii ka dambeeya saasay ku bilaabmaysaa kuna soconaysaa.
Insha Allah. Waxaanu idiin soo sheegi doonaa waqtiga ay wax bilaabanayaan. Waxaan diyaarin doonaa ama isku xiri doonaa tiimkii. Marka wax la duubaayo, runtii adinka waxaad laidiin soo gudbiyaa muuqaal diyaarsan, laakiin howlo badanaa laga maraa.
Juhdi iyo waqti badan.
Juhdiyaa la geliyaa, ballanaa la geliyaa. Dadku isku meel ma wada degana, waa la kala fog yahay. Saasay tahay haddana in laisu imaado, waqtigii la ilaaliyo, wixii la duubaa laiska rabaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka in aan maaragtay juhdi walbo aan u galno sidaad idinku u qanci lahaydeen.
Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay, idinkana aad baanu idin runtii idiin soo dhaweyneynaa. Dabcan dadka cusub ee channelka muuqaalkana soo gaari doonana, channelka subscribe saara, muuqaalka like gareeya, u share gareeya asxaabtiina. Halkan aynu ka wada socon doonaa, aniga, Yaxye iyo Bilkhayr, dhammaantii iyo tiimka Nala Faraxba waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum
waraxmatullaahi.